Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Xuseen Maxamed Cabdi, oo maanta la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Burco, ayaa waxa uu shaaciyey inuu iska casilay kii uu hayay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Agaasime Xuseen wax laga weydiiyey sababta uu isku casilay iyo waxa keenay iscasilaadsa xilligan ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
8da biloodba Intoodii badneed waxaan ka fekerayay ama ii muuqanaysay inaanan systemka jira markaan eego siduu u shaqaynayo ama sida hanaanka dowladnimo uu loo dhisay ama loo handalgalaynayo ama loo hogaaminayo, waan runtii arkaya inaanu ahayn mid ka turjumaya rabitaanka bulshadii dooratay oo 95% ah bulsho sabool ah, shaqala'aanad dilootay, oo doonaya nidaam iyo hogaamin aragti fog leh oo iyaga rabitaankooda ku shaqeeya oo iyaga baahidooda ka turjuma. Taadana waan arki waaye. Marka muddan runtii ka fekerayay iina muuqanaysa inaanan systemkan kasii mid ahaan karayn. Waxaa kaloo ii muuqanaysay inaan systemka gudihiisa waxba laga bedeli karayn. Waxaad moodaa dowladnimadii inay noqotay koox ama afraad, maxay ahayde, iyagu isku qanacsan, iyagu doonaya keligood in la haybadeeyo, iyagu doonaya keligood in milgaya sharaf ay helaan, dadka inta kalena raba, maxay ahayde, inay daba yaacaanoo u golwadeeyaanoo kabaqaad u noqdaan. Wixiiba markay dowladnimadii intaa noqotay ayaan horta anigu kolleyba ka fekerayey, iina muuqatay inaanan kusii jiri karayn. Laakiin Ilaahay umaa maanta qadaray inaan saaka ku dhawaaqo iscasilaadaas oo warkaa maqashayna ay ugu timaadeen xaqiijintiisa. Markii wasaaradda cadaaladduna Ingiriisku ku maqan yahay oo shaqu ku maqnaa, waxaan wasiirka isla garannay inaan halkaa tago oo wasaaradda cadaaladda ku matelo oo doorkii wasaaradda cadaaladda muujiyo oo xogta aanu halkaa ka hayno, ilaa annaga gacanta ku haynay xabsiyada dalka oo dhane, aana maxay halkaa ku matelana waanu imi. Lamaan socon, laakiin anigu toos baan Hargeysa uga soo baxay oo iyagoo Berbera jooga waftigii madaxweynuhu ayaa anigu toos Burco u imi habeen saddexaad, aan 12kii habeenimo Burco soo galay. Marka dhinac laga eego, ujeeddada safarka madaxweynaha unbaan unbay qayb ka ahayd. Wax alla wax taa waan beeninaya, wax alla waxna dhex maray aniga iyo taliya Xudhuun haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan meesha ka dhacday waxay ahayd arrin madaxweynuhu uu mas-uuliyaddeeda leeyahay. Madaxweynaha ayaa ishortaagay inaan doorkii wasaaradda cadaaladdu lahayd ee aan xaqa u lahay inaanu qaadanno, inaanu goobtaa ka qaadanno. Isagaa ishortaagay, isagaa si cad u yidhi, maxay ahayd, diiday inaanu muujino doorka iyaga. Marka khilaafku kaasuu ahaa, maxruuna ma ahayn, waa mid madaxweynuhu isagu mas-uulka ahaa. Sababta mas-uulka ugu ahaana isagaa garanaya, anu garan maayo.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada.